بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii afraad kitaabkii Alraqaa'iq walakhlaaq walaadaab min macaalimi sunna annabawiya. Waxayna joognay baabka 22aad, baabu aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Wuxuu baab yahay aladiina kuwa idaa ru'uu marka la arko dukira Allah, Ilaahay la xuso ama Ilaahay la xasuusto. Dad marka la arko Ilaahay la xasuusanaya subxaanahu wa tacaala. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu qaal: qiila yaa rasuula Allah, rasuulkaa waxaa lagu yihi, rasuulka Ilaahayow, ayu julasaa'ina, dadka nala fadhiista kuweebaa khayr ugu wanaagsan? Dadka aanu wada fadhiisanno kuweebaa ugu fiican? Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man qof baa ugu fiican ama dad baa ugu fiican dakarakum idin xasuusiya billaahi, Ilaahay ay idin xasuusisa ru'yatuhu, aragtida la arko, oo wasaadakum au idin siyaadiyo fii cilmikum, cilmigiinna au idin siyaadiyo mantiquhu, hadalkiisu, wadakarakum idin xasuusiya bilaakhirati, aakhira au idin xasuusiya cilmuhu, cilmigiisu. Waxaa xadiiskan Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu julasaa'ina khayrun, dadka nala fadhiista ama aanu la fadhiisanno kuweebaa ugu khayr badan? Markaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa ugu khayr badan qofka aragtida la arko ay Ilaahay idin xasuusiso. Yacni qofkaa waxaa lagu gartay waxaa lagu bartay altadkiiru billaah, dadka Ilaahay la xasuusiyo, salaax iyo wanaagsanaan, camal saalix ah, Ilaahay ku xidhnaanshaa lagu bartay. Markaa qofku markuu arkaba wuxuu xasuusanayaa wax Ilaahay ku tacalluqa oo Ilaahay buu xasuusanayaa. Wazaadakum fii cilmikum mantiquhu, mantiqu waa hadalka. Hadduu hadlana waxa uu idinkula hadlayo waa wax cilmi idin siyaadinaya weeye. Fadhi ku-tirir iyo maalaayacni idinkama sheekaynayee, waa qof markuu hadlo mantiqiisu iyo hadalkiisu cilmiguu idiin kordhinayaa. Wadakarakum wuxuu idin xasuusiyaa bilaakhirati, aakhirana waxaa idin xasuusiya cilmuhu, cilmiguu aakhiro u leeyahay iyo aqoontiisa aakhiro idin xasuusinaysa. Waa xadiis isnaadkiisu au xasan yahay weeye. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayh ali wasalam, wuxuu nebiga ka wariyey markuu nebigu akhriyay ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yudkiruhum allahu, yudkaru llahu, Ilaahay baa la xasuustaa, biru'yatihim, araggoodaa Ilaahay lagu xasuustaa, ama yudkaru llaahu, Ilaahay baa la sheegaa, biru'yatihim, marka la arko. Waa dad marka ayaga la arko ayay dadku Ilaahay xasuustaan oo Ilaahay bay xusaan. Wa fii riwaayatin qiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man awliyaau llah, man waa kuwee awliyaau llahi, Ilaahay awliyadiisu waa kuwee? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: aladiina kuwa weeyaan idaa ru'uu marka la arko dukira allaahu, Ilaahay la xasuusto weeye, ama dukira allaahu, Ilaahay la sheeg sheego la xasuusto. Waa dadka la saaxiibka ah dikriga Ilaahay oo haddiiba iyaga la arko dadku Ilaahay bay xusayaan, Ilaahay bay xasuusanayaan, wax uun Ilaahay ku saabsan in laga sheekaynaya bay garanayaan. Isnaadkiisuna waa xasan isagana. Baabu shiddati azamaani wa cidami albalaa. Wuxuu u baab yahay shiddati azamaani, zamaanka adkaan doona, iyo wa cidami albalaa'i, iyo imtixaankoo weynaan doona.
Marba marka ka dambaysa in zamankiiyo waqtigu adkaan doono, iyo wa cidami albalaa, iyo dadku siday u kala imtixaan weyn yihiin. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama annahu qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: cidamu ljazaa'i, abaalka weyn ee laysi siiyaa, maca cidami albalaa'i, imtixaanka weyn ee la is-imtixaanuu la socdaa. Yacni abaal weyn in lagu siiyo waxyaalaha keena waxaa ka mid ah cidamu lbalaa, imtixaanka lagu imtixaanay inuu badan yahay. Wa ina Allaha, Ilaahay, idaa axabba qowman, dad markuu jeclaado, ibtalaahum, Ilaahay wuu imtixaanaa. Faman radiya, qofka raalli noqda oo ku raalli noqda imtixaanka Ilaahay iyo qadihiisa, falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday alridaa, raalli ahaansho Ilaahay ka raalli ahaado. Waman sakhita, qofka cadhooda oo ka cadhooda wixii Ilaahay u qadaray, falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday assukhtu, cadho Ilaahay u cadhoodo. Marka hore waxaa isku xidhan cidamu ljazaa iyo cidamu lbalaa. Imtixaanka weyn iyo abaalmarinta weyn way isku xidhan yihiin, oo qofka imtixaan weyn la mariyee ku sabray abaalmarin weyn buu leeyahay. Qofka imtixaan yar la mariyey oo ku sabrayna dee abaalmarin yar buu leeyahay. Way isku xidhan yihiin. Ilaahayna qolo markuu jeclaada ibtalaahum, wuu imtixaanaa. Wax uunbaa lagu imtixaanaa, ama xanuunaa lagu imtixaanaa, ama faqri baa lagu imtixaanaa, ama colaadaa lagu imtixaanaa, wax uunbaa lagu imtixaanaa. Faman radiya falahu ridaa, qofka raalli noqda oo ka raalli noqda waxa Ilaahay u qadaray, asaguna raalli ahaansho Ilaahay buu helayaa. Waman sakhita, qofka cadhooda oo ku raalli ahaan waayana, falahu sukhtu, asna cadhuu leeyahay oo Ilaahay xaggiisu cadho kula kulmaya. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay masaa'ibka iyo balaayooyinka qofka asiiba mar walba in Ilaahay u cadhooday maaha. Mar waxaa laga yaabaa waa maxdu ikhtibaarin, waa imtixaan badhax tira weeye oo qofka la imtixaanayo. Musiibada ku dhacday iyo waxa haleelay waxaa loogu sameeyey in la imtixaano oo keliya. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa qofku dunuub aw galay iyo macaasi aw horey u sameeyey baa lagaga nadiifinayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in darajaad kor loogu qaadayo. Marka qaybaha kala duwan bay yeelan kartaa imtixaanka la is imtixaano. Ee markaad aragti qof la imtixaanay oo dhibaatiya imtixaan haysto, keliya ma aha inay ciqaab tahay, keliya maaha. Ciqaab way noqon kartaa, mararka qaarkood dunuub laga nadiifinayay noqon kartaa, mararka qaarkood ikhtibaar in Ilaahay qofkaas la imtixaano oo hadduu raalli noqdona raalli ahaanshaha Ilaahay la siiyo, hadduu ku raalli noqon waayo qadarka Ilaahayna siduu Ilaahay qadarkiisa uga cadhooday isagana Ilaahay uga cadhoodaa laga yaabaa. Xadiiska soo socdaana saasoo kale waa isna sheegi doonaa. Can Sacad bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu qaala: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi, midka keedaba dadka keebaa ugu daran, ayu nnaasi, dadka qofkeebaa ashaddu daran balaa'an, xagga imtixaanka, dadka yaa loogu imtixaanid badan yahay? Qaala nebigu wuxu uhi sala allahu calayh waali wasalam: alambiyaau, ambiyadaa loogu imtixaanid badan yahay. Uma alamhalu, dadka kuwa ugu fiican, falamhalu, kuwa sii fiican. Marka dadka waxaa ugu imtixaan badan ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahayna waxaa la og yahay dunuub iyo macaasi kama dhacdo. Waxa loo imtixaanaya marka dembi laga daahirinaya maaha, ee waa rifca lidarajaat, darajooyinkooda in kor loo qaado, inay Ilaahay usii dhowaadaan mar kastoy sii sabraan, in darajaadkooda kor loo qaado. Ayagana ayaa ku soo xiga, uma alamhalu faalamhal.
Qofka fiican, midka sii fiican, midka kalee fiican, saasay isugu xigaan. Oo xagga imtixaanka ambiyada waxaa ku xiga dadka dadka ugu fiican, waxaa ku soo xigoo ka hooseeya kuwa fiicnaanta kusoo xiga, kuwa fiicnaanta kusoo xiga, saasaa loo kala imtixaan badan yahay. Waa la sii fasiray oo yubtalaa, waa la imtixaanaa, alrajulu, qofka waa la imtixaanaa, calaa xasabi diinihi, hadba diintiisu inta ay la-eg tahay. Alrajul halkan waxaa laga wadaa insaan uun, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee. Waxaa qofka la imtixaanaa calaa xasabi diinihi, hadba diintiisu intay la-eg tahay. Fain kaana diinuhu, hadduu diintiisu ay tahay sulban, mid adag, qof diintiisa ku adag hadduu yahay, ishtadda, wuu adkaadaa, balaa'uhu, imtixaanka la imtixaanayaa wuu adkaadaa. Wa in kaana, hadduu ku sugan yahay, fii diinihi, diintiisa, riqatun, fududaan, ubtuliya, waxaa la imtixaanaa, calaa qadri diinihi, hadba diintiisu intay la eg tahay. Famaa yabraxu, kama tegayo, albalaa'u, imtixaanku kama suulaya, bilcabdi, addoonka, xataa yatruka, ilaa uu ka tago, yamshi, asagoo soconaya, cala alardi, dhulka dushiisuu soconaya, wamaa calayhi, dushiisana ma ahaanin, khatii'atun, wax gaf ah, iyadoo dembigii oo dhan laga nadiifiyey ilaa la gaadhsiiyo. Marka qofka ay diintiisa ku sugan tahay sulban, adkaan, qof diintiisa ku adag waxaa la imtixaanaa in badan, ishtadda balaa'u, imtixaankiisaa badan, dhinacyo kala duwan baa laga imtixaanaa. Wa in kaana fii diinihi riqatun, qof diintiisu iska jilicsan tahay hadduu yahay, imtixaanka laguma adkeeyo, oo dee waxaa laga yaabaa inta lagu adkeeyo inuu gaaloobaba oo diintaba ka cararo. Marka hadday diintiisa riqa iyo dabacsanaan ku sugan tahayna, calaa qadri diinihi, imtixaan yar oo hadba inta diintiisu tahay u dhigmo unbaa la imtixaanaa. Marka ayaa fadli badan labadooda, kii aada loo imtixaanay iyo kii imtixaankiisu yaraa? Midka imtixaankiisu badan yahay baa, midka diintiisu adag tahay baa imtixaankiisu badan yahay ayay ka dhigan tahay. Famaa yabraxu lbalaa'u bilcabdi, ee imtixaankiiyo dhibaatadu ka suuli mayso qofka inay ku dul sugan tahay, xataa yatrukahu, ilaa uu ka tago, yamshi cala alardi, isagoo dhulka soconaya, wamaa calayhi khatii'atun, wax gef ahna uusan dushiisa saarnayn. Yacni waxaa laga yaabaa qofkan muddo dheer buu imtixaanaa oo imtixaan baa saarnaa muddo dheer. Imtixaankaasi ha la dhibtoodo oo maaragtay muddo dheer ha ku imtixaanaado, laakiin faa'iido kaleu ka helay. Faa'iidadaas waxa weeye wax allaala wixii uu dembi lahaa imtixaankaas iyo dhibaatadaasaa ka maydhay oo ka tirtirtay. Dhulka dushiisuu soconayaa, wax dembiyahoo qofkaa dul saaran ma jiro, waa laga nadiifiyey. Marka dee dembi dhaafkaas la iska nadiifiyana jannaa lagu helaa. Markaa qofku markuu hadhowto miisaamo imtixaankii soo maray iyo dhibaatadii au arkay iyo faa'iidada la siiyey oo ah in dembigii laga nadiifiyey oo uu janno ku heli karo, dee waa maaragtay wax aada u kala fog weeye, fadli Ilaahay oo weyn weeye. Baabun man arda Allaha bisakhati annaas. Wuxuu baab yahay man arda Allaaha, qofka Ilaahay ku raaligeliyey, bisakhati nnaasi, wax dadku ka cadhoonayaan. Can Mucaawiyata radia allahu tacaala canhu annahu kataba, Mucaawiya wuxuu qoray, ilaa Caa'ishata, Caaisha wuxuu u qoray, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, aniktubii, ii soo qor, ilaya, xaggayga waxaad ii soo qortaa, kitaabaa, qoraal ii soo qor, qoraalkaasoo tuusiinii fiihi, aada igula dardaarmaysid, walaa tukhirii calaya, hana igu badinin. Dardaaran ii soo qor, dardaarankaasina ha ahaado dardaaran kooban. Waana nin madax ah Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Markaa ummulmu'miniin buu weydiistay dardaarankaas. Caaisha markaa xakiimad bay ahay, aada u xikmad badanoo Dardaaran ku habboon qof madax ah oo dad maamulaya ayay u dirtay. Fakatabat Caaisha, Caaisha waxay u qortay ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya waxay u qortay: salaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, amaa bacdu intaa kadib, fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu odhanaya: man iltamasa qofka raadiya ridallaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa qofka raadiya, bisakhati nnaasi wax dadku ugu cadhoonayaanna ilaahay ku raaligeliya, kafaahu allaahu ilaahay baa ka kaafiya mu'nata annaasi dadka hawshooda, maagitaankooda, dhibaatadooda ilaahay baa ka kaafiya. Waman iltamasa qofka raadiya rida annaasi dadku inay ka raalli noqdaan, bisakhaqillaahi ilaahay cadhadiisana ku raadiya, wakalahu llaahu ilaahay wuxuu u wakiishaa ilannaasi dadkaa loo wakiishaa, dadku meel ha ku geeyeen baa la dhahaa. Waasalaamu calayka, nabadgelyana dushaada ha ahaato. Dardaarankiiba waa intaas. Marka maxay ka dhigan tahay? Qofka ilaahay raalligeliya markuu ilaahay raalli gelinayana bisakhati innaas, dadku ha ka cadhoodaan ama yay ka cadhoonin, dankama laha, raalli ahaanshaha ilaahay baa u muhiim ah. Kafaahu llaahu mu'nata annaas, wixii dadka dhibaato kaga imaan lahaa ilaahay baa kaga filnaada. Hadday aflagaadayn lahaayeen, hadday maagi lahaayeen, hadday xukunka ku qabsan lahaayeen, mar hadduu asagu ku talagalay inuu ilaahay uun raalli geliyo, dadka dhibaatadooda ilaahay baa ka kaafiya. Qofka sidaa cagsigeeda sameeya, waman iltamasa rida annaas, dadku say uga raalli ahaan lahaayeen ayuunbuu raadinayaa ee au dadka isaga dhaadhicin lahaa, bisakhati illaahi ilaahay cadhadiisuuna dadka ku raalli gelinayaa. Yacni waxa uu samaynayo waa wax dadka raalli gelinaya laakiin ilaahay ka cadhaysiinaya. Qofkaana kafaahu wakalahu allaahu ila annaas, dadkaa au iska gaday ee ayaga au iska dhaadhiciyey baa loo wakiishaa. Ayagu waxa kuu tareen baa la yidhaahdaa. Yacni ilaahay baa intuu garabkiisa ka baxo oo maaragtay kaafintii au kaafin lahaa ka qaato ayaa lagu yahaa dadkaasi meel ha ku geeyaan. Markaa saasay u kala duwan yihiin labadaa qof. Markaa miisaanka saxdaa waxa weeye qofka muslimka ah muhiimadiisa koowaad waa inay noqoto wixii ilaahay raali gelinayo. Dadku ama ha ka cadhoodaan ama yay ka cadhoodaan. Qowlka wuxuu ku hadlayaa wixii ilaahay raali gelinaya, ficil wuxuu samaynayaa wixii ilaahay raali gelinaya. Dadku ama ha ka cadhoodaan ama ha ku raali noqdaan, saasaa laga rabaa. Arrintaasi ayadoo dadkao dhan wada qusayso, waxay si gaara u qusaysaa dadka madaxda ah iyo dadka culimada ah. Dadka madaxda ah in badan waxaa laga yaabaa inuu ku talagalo ummadda dareenkeeda uun inuu ilaaliyo. Waxaa lagu ilaalinayaa ama wax ilaahay ka cadhaysiinaya ha noqdo ama wax ilaahay raaligelinaya ha noqde. Dadka culimadaana qaar ka mida waa saas oo kale. Wuxuu ku talagelayaa bulshadu wax u sheegayo wax ay ku raali noqonayaan oo haahay odhanayaan inuu sheego, walow xaqdarraba ha ahaadee. Markaa sax maaha labaduba. Qofka xaakimkee dad u talinayana waxaa laga rabaa waxa ilaahay raalli gelinaya inuu xukumo oo socodsiiyo, walow dadku haba ka cadhoodaan. Qofka caalimka ahee diin sheegayana waxaa laga rabaa waxa diinta ilaahay tahay inuu sheego, walow dadku haba ka cadhoodaan. Qaar badani haba yidhaahdaan anaa la ii jeeday ama maaragtay meel heblaa loo socday ama dan kalaa laga lahaa haba yidhaahdaane, sida xaqu yahay unbuu sheegayaa. Waxay sheegaan Soomaalidu, nin sheekhoo dad wacdiyey baa nin u yimid oo wuxuu ku yidhi: sheekhow, maalin walba markaad dadka wacdinaysid maxaad aayadahaaga iyo axaadiistaada ii jiirsiisaa, aayaadkaaga iyo axaadiistiisaad ii jiirsiisaa? Markaasuu ninkii sheekhaa ku yidhi: adigu meesha aayaadkayga iyo axaadiistaydu marayaan maxaa ku taagay? Taas macnaheedu waa maxay? Aayaadkaas iyo axaadiistaas iyo xaqa la sheegay qof baa asagu wuxuu u arkayaa in asaga dan gaala loola jeeday, ama kooxdiisaa loo jeeday ama qoyskiisaa loo jeeday ama maamulkiisa iyo dowladdiisaa loo jeeday. Marka haddii lagu yidhaahdo aayaadkii axaadiista maxaa noo jiirsiisay, waxaad tidhahdaa meeshay marayaan iskaga baydh.
Aayaadkii axaadiista waa la daba socdaa, moogtahay, dadka iyagaa haga. Marka ayagu meesha ay marayaan baa qofka caalimkuu daba socdaa. Markay cidday jiidhaan oo yidhaahdaan xukunkiisu waa khalad, iyo kay yidhaahdaan gardarruu xukumay, iyo kay iyagaa xukuma, iyaga dadka caalimka, qofka caalimku uu daba socdaa uun. Baabu xusni danni billaahi tacaala, malaha wanaagsane Ilaahay laga malaysta buu u baab yahay. Can Waathilata bni Alasqac radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisu lqudsi: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisaan ahay, bii aniga uu iga malaysto agtiisaan ahay. Falyadunna, ha iga malaysta, bii aniga, maa shaaa, wuxuu doono ha iga malaysto. Xadiis dheerada miyaa idinku qoran? Ya mid aanan akrin miyaa idinku jira? Ayib. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ana cinda danni cabdii, anigu waxaan ahay midka wax iga malaysanaya malihiisa, bii aniga uu iga malaysto, oo waan ogahay malihiisa, waan la socdaa. Falyadunna, ha iga malaysta, bii aniga, maa shaaa, wuxuu doono ha iga malaysto. Marka haddaad wax wacan ka malaysatidna wax wacan buu ku siin, haddaad wax xun ka filatidna malahaaga hadba waxaad adigu ka filatid unbaad leedahay, waxaad Ilaahay ka filatid unbaad leedahay. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa xusnu danni billaah, inuu Ilaahay malo wanaagsan ka qabo. Malaha wanaagsanna marka uu ammaanan yahay waa marka uu la socdo camal saalix ah iyo xaaraan iska ilaalin. Qofku xaaraantiina wuu iska ilaalinayaa, wanaaggiina wuu samaynayaa, malo wanaagsanna Ilaahay wuu ka malaysanaya. Laakiin asagoo faraa'idkiina ka tegay, xaaraantiina walaaqanaya, hadduu mala xun, hadduu malo wanaagsan yahda Ilaahay waa ka malaysanaya. Waa midaynu shalay soo marnayoo waa tamani cala Allah, waa qof ididiile iskaga jira iyo maaragtay wax aan saxnayn. Baabun fi asixati waalfaraaq, wuxuu baab yahay nicmada caafimaadka iyo nicmada gacan bannaanida oo qofka uu faraaq leeyahay. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun, mid ay ku degan yihiin weeye, fiihimaa, labadaa nicmo waxaa ku dagan, kasiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Labadaa nicmo maxay yihi? Alsixatu, waa caafimaadka, iyo waalfaraaqu, iyo gacan bannaanaanta. Yacni waa laba nicmo, labadaa nicmona dadka inta badan may oga, oo dad badan dee horta inay nicmo tahayba uma xisaabsanaba. Markuu nicamka Ilaahay siiyey tirinayo inuusan kuwa darsan baa laga yaabaa. Midi waa caafimaadkii, midna waa gacan bannaanaanta, qofku inuu jaanis iyo fursad au haysto. Dad badanna waxaa laga yaabaa inay nicmo yihiin, way og yihiin, laakiin kama faa'iidaystaan, oo isagoo og caafimaadku inuu nicmo yahay ka faa'iidaysan maayo, isagoo og in faraaq iyo gacan bannaanaantu au yahay caafimaad, waxaa la yahaa nicmo, ka faa'iidaysan maayo. Bal in laga faa'iidaysta iska daaya, innaga waxaa inagu badan qofku wuxuu ku leeyahay waxaas wakhtigaan iskaga luminayaa, wakhtigaan isku dhaafinayaa. Wakhtigu waa nicme e laysma dhaafiyo. Labadani waa hal nicmo. Waxay ka dhigan tahay adigoo intaad sun cabbay tidhi caafimaadkaan isku dhaafinayaa. Haddaad intaad sun cabtid tidhaahdid niyow suntaan caafimaadkaan isku dhaafinayaa, caafimaad baan hayaa maantee xoogaa caafimaadkaan isdhaafinayaa, iyo adigoo wakti haya intaad wax maalaayacniya gelis inaad tahay xoogaa waktigaan isku dhaafinaya, waa isku mid. Markaa sax maaha. Wax khayr la uga faa'iidayso, oo ama wax adduunka ku anfacaya ama wax aakhiradaada ku anfacaya. Haddii labadaa midna aada uga faa'iidaysanahayn, waxyaalo iska mubaaxahoo aan dembi kugu ahayn uga faa'iidayso. Dad badan waxayba ka faa'iidaysanayaan ama ay maaragtay ku mashquulayaan wax dembi ku ah. Markaa dembi buu ku leeyahay waxaan isku dhaafinaya waxoogaa waqtiga. Halkaas qaybtaa hore imaamku wuxuu kaga baxay axaadiistii ku saabsanayd alraqaa'iq. Halkan wuxuu ka gelayaa axaadiistii ku saabsanayd alakhlaaq waalaadaab, akhlaaqda iyo aadaabta ku saabsanayd.
Labuuna u qaybinayaa. Marka hore wuxuu soo hormarinayaa axaadiis jaamica oo ku saabsan akhlaaqiyaadka guud ku saabsan. Kadib buu kala qaadqaadi doonaa abwaabta ku saabsan aadaabta iyo akhlaaqiyaadka kala duwan iyo waxyaalaha muxaramaadka ah iyo waxyaalaha mustaxabaadka ilaa aakhirihi. Baabu xusni lkhuluq wuxuu baab yahay xusni lkhuluqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Qaala Allahu tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebigaasaa lagu yihi sala allah alay wasalam: wainaka, adigu Nebi Maxamedow, lacalaa khuluqin, akhlaaq dusheedaad ku sugan tahay, akhlaaqdaasoo cadiim, weyni badan, akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Can Abi Dardaa radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo ahqalu, ka culays badan, filmiisaani, marka miisaanka la saaro, min xusni alkhuluqi, dhaqanka wanaagsan. Marka acmaasha aakhiro la miisaamayo, shay marka la miisaamayo miisaanka kaga culays badan oo kafadda uga culays badan ma jiro min xusni alkhuluq, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda fiican. Waa xadiis saxiixa weeye. Marka xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, wax weyn weeye oo miisaanka qiyaamaha qofka u fuulaya. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: samictu rasuula allahi sala alla alay slam yaquulu, rasuulkaan maqlay oo leh: ina almu'mina, qofka mu'minka ahi, layudriku, wuxuu ku haleelaayoo ku gaadhaa, bixusni khuluqihi, dhaqankiisa wanaagsan, darajata asaa'imi, qofka saa'imka ah booskiisa, alqaa'imi, ee habeenkiina taagan. Isna waa xadiis saxiixa wey. Macnaha waxaa la isbarbar dhigayaa qof akhlaaqiyaadkiisu fiican yihiin oo saaxibu xusni lkhuluq ah, laakiin soom badan oo sunno ana ma laha, qiyaamuleyl badanna ma laha, iyo qof labadaaba haysta, qiyaamuleyl badanna wuu sameeyaa, maaragtay, soom badan oo sunno ahna wuu sameeyaa, laakiin xusnulkhuluq ma laha oo akhlaaqdiisu ma fiicna. Midkaan akhlaaqda fiican haystaay kaa soonkiisa iyo qiyaamkiisa wuu gaadhi karaa, wuxuuna ku gaadhayaa xusnulkhuluqiisa. Marka laba arrimood midna meesha kuma jirto oo qofkii labadaba jamciyey isaga cidi gaadhi mayso, oo wuxuu jamciyey alsiyaama waalqiyaam maca xusni alkhuluq. Waa qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, waana saa'imun qaa'im. Kaa isaga cid gaadhaysaa ma jirta dee, ila labadii wuu isla Kulmiye. Laakiin yaa la tartansiinayaa? Alsaa'imu alqaa'im oo aan akhlaaq fiican lahayn iyo mid akhlaaq fiican leh laakiin saa'im qaa'im aan ahayn. Labadaasaa la isbarbar dhigayaa. Soomka iyo qiyaamka loo jeedaana, soomku waa soonkii sunnaha ahaa weeye, soonkii waajibka ahaa looma jeedo. Soonka waajibka isaga wax lagu gaari karaa ma jiro, waayo waa farad, waa rukni arkaanta islaamka ka mida weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: inamaa bucithtu, waxaa la ii soo diray uun, liutamima, inaan dhammaystiro, saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Waxaa layla soo diray inaan dhammaystiro saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda midda fiican ee wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa layla soo diray. Riwaayaadka qaarkoodna makaarim alakhlaaq, labadaba way saxeen, xadiis saxiixa weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: samictu Abalqaasim. Marka xadiiskaas risaaladii nebiga sala allah alay wasalam iyo bicadiisii wuxuu ku koobay saalix alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, oo inamaadu dee xasri bay keenaysaa. Marka culimadu waxay leeyihiin sababta sidaa loo yidhi waxa weeye, wax allaala waxa ma'muuraadka ah ee la is amray waxay qofka ugu kaalmaynayaan oo qofka gaadhsiinayaan akhlaaqda wanaagsan, akhlaaq wanaagsan bayna ku salaysan yihiin. Wax allaala waxa muxaramaad ahee laysu diiday ee layska reebayna Qofka waxay barayaan ama ugu kaalmaynayaan akhlaaqda wanaagsan, oo ka hadhitaanka waxaa laga hadhee la iska daayaa waa min xusni lkhuluq. Marka ka'annamaa waxaa laga dhigay diintoo dhan inay ku dul wareegayso qofka dhaqankiisa in la toosiyo oo akhlaaqdiisa la fiicneeyo. Xadiiskan Abu Hureyrana qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abalqaasimi, Abulqaasim baan maqlay, nebigu u jeedaa sala alla alay slam, yaquulu odhanaya: khiyaarukum, kuwiina idinku khayr badani, axaasinukum, kuwa idinku fiican weeye, akhlaaqan, xagga akhlaaqda, idaa faqihuu, markay fiqi iyo cilmi yeeshaan. Isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim. Xadiiskana wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku akhyaarsan oo idinku khayr iyo wanaag badan kuwa idinku akhlaaqda wacan idaa faqihuu, markay fiqhi yeeshaan. Fiqhiga mararka qaarkood waxaa loola jeedaa bimacna alcilmi, diinta Ilaahay qofku inuu faham u leeyahay oo diinta Ilaahay au yaqaano. Ee fiqhiga oo qeybta axkaamta keliya ah loolama jeedo. Marka tan macnaheedu waa maxay? Qofkii akhlaaq wanaagsan lahaa laakiin aan fiqhi lahayn iyo qofkii fiqhi iyo cilmi lahaa akhlaaq wanaagsanna lahaa, labadaasaa la kala fadilayaa. Qofkii akhlaaq wanaagsan lahaa oo dhaqankiisu fiicnaa laakiin aan caalim ama mutafaqih ahayn wuu fiican yahay, waa qof wacan. Laakiin mid ka sii fadli badan baa jira oo khiyaarukum lagu sheegay, kuwa idinku khayrka badan. Maxay kulmiyeen? Bayna alakhlaaqi alxasana waltafaquhi fi ddiin, inay akhlaaq fiicanna leeyihiin, diintana inay fiqi u leeyihiin. Marka hadduu mutafaqih yahay oo fiqigii axkaamtii garanaya ama cilmigii garanayo, akhlaaqdiisuna aysan fiicnayn oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu liito, dee asaguna ma soo gelaya khiyaarukum, ma soo gelayo. Marka labadaa qofkii isla helay, xusnu lkhuluq iyo tafaquh fi ddiin, qofkaasaa wuxuu ku biirayaa khiyaaru lumma, ummadda kuwa ugu fiican. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu mid yaada: allaahuma allow axsanta, waad wanaajisay, khalqii, abuurkayga waad wanaajisaye, fa axsin, Ilaahow ii wanaaji, khuluqii, dhaqankaygana ii wanaaji. Saasuu nebigu Ilaahay ka bari jiray sala allah alay wasalam. Ilaahow dhaqan abuurkayga waad wanaajisay, oo dee nebigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam axsana annaasi khalqan, xagga abuurka iyo quruxda dadka Ilaahay abuuray midka ugu abuurka fiican ee ugu quruxda badan ee ugu dhammayska tiran buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo aan meelna ceeb iyo iin ku lahayn. Markaa sidaa aada u hagaajisay abuurkayga, fa axsin khuluqii, dhaqankayga iyo akhlaaqdaydana sidaa u wanaaji. Qofka haddii qurux kastoo kale la siiyo laakiin quruxda akhlaaqda uusan lahayn, qiimo ma laha. Baabun axaadiisun jaamicatun fi lkhayr, wuxuu baab yahay axaadiis jaamic ah oo ururinaysa fi lkhayri, qaybaha khayrka. Yacni waa axaadiis lagu sheegay qaybo kala duduwan oo khayr ah oo akhlaaqiyaad ah. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadhinaya, tacaalaa sarreeye, fii dillihi, hadhkiisuu hadhin doonaa, yowma, maalin, maalintaasoo laa dilla, wax hadhi ausan jirin, ilaa dilluhu, hadhkaas mooyaane, cid au isagu hadh u sameeyey mooyaane. Maalin aan hadh kale jirin ayuu Ilaahay toddoba dadka ka mida wuxuu hadhin doonaa hadhkiisaas. Toddobaduba akhlaaqiyaad fiican iyo dhaqan fiican bay leeyihiin. Midka u horeeya imaamun, waa imaam oo cadlun, dadka u cadaalad sameeya, waa qof dadka u taliya, cadaaladna ugu taliya. Marka imaamnimadaas culimmadu waxay dhahaan waxaa soo gelaya laga soo bilaabo meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hooseysa, yacni qofkii talada guud ee muslimiinta hayay ilaa kii maaragtay gabal u talinayay, ilaa kii degmo u talinayay, ilaa laga soo gaadho qofka ilmihiisa u taliya, carruurtiisa keliya ka u taliya xataa laga soo gaadho. Markaa qof marka au taliyo cadli ka talinaya.
Iyo washaabun, qof dhallinyaro ah oo nasha'a barbaaray, fii cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, qof dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Iyo warajulun, qof oo qalbuhu qalbigiisu mucallaqun mid lagu xidhan yahay, fi lmasaajidi, masaajida lagu xidhay, qof qalbigiisu masjidka ku xidhan yahay, imaa wuu ka soo socdaa, wuu usii socdaa, asaguna wuxuu ka mid yahay dadka hadhkaa la hadhin doono. Warajulaani, iyo laba nin oo ama laba qof, rajulka halkan laba qof baa loo jeedaa, laba qof oo taxaabbaa isjeclaaday, fillaahi, Ilaahay dartii isu jeclaaday, ijtamacaa calayhi ku tulkulmay, wa tafaraqaa calayhi kuna kala tegay. Yacni waa laba qof oo taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamacaa way ku kulmeen, calayhi ay calaa maxabbati illaah, intay wada joogeen maxabadaa Ilaahay iyo isjacaylkaa Ilaahay bay ku wada joogeen. Wa tafaraqaa way ku kala tageen, calayhi xubbigaasay Ilaahay dartii isu jecel yihiin, iyagoo sidii isu jecel bay ku kala tageen, ama waa kala dhinteen ama waa kala guureen oo adduunka qaaradihiisay kala aadeen. Intay wada joogeenna alxubbu fillaahi bay ku wada joogeen, jacayla Ilaahay dartii isu jecel yihiin. Markay kala tageenna waxay ku kala tageen ayagoo Ilaahay dartii isu jecel. Ayagana labadaasna waxay ka mid yihiin dadka la hadhin doono, hadhka Ilaahay la hadhin doono. Iyo warajulun, nin oo dacadhu ay u yeedhay imra'atun, qof dumarahoo daatu mansibin, xil u saaxiib ah, iyo wa jamaalin, qurux, oo faqaalat faqaala yidhi: innii anigu akhaafu llaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Nin ay zino iyo xumaan ka dalbatay qof dumar ah, qoftaa dumarka ahoo daatu mansibin, mansib u saaxiib ah. Mansib waxaa laga wadaa magac bay leedahay, oo markuu ka tegayo ee aw zinadeeda diidayo uga tegi maayo liidid aw liidayo, inay ka hoosayso oo aw liidayo ugama tegayo. Mansib iyo magac iyo sharaf way leedahay. Wa jamaalin, waa daatu Jamaal oo qurux bay leedahayoo markuu uga tegayo qurux la'aan ugama tegayo. Yacni wixii keenayay in qof dumara lagu dagmo way leedahay. Haddana wuxuu yidhi: innii akhaafu llaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa, oo zinadeedii iyo xumaanteedii wuu diiday. Qofka asagana waxaa la geliyaa harkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala la siiyaa. Warajulun, iyo nin oo tasadaqa sadaqaystay, bisadaqati, sadaquu sadaqaystay, fa akhfaahaa, sadaqadaa wuu qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogeyn, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu, waxa ay bixinaysa, yamiinuhu, midigtiisu. Yacni qarinta heerkay ka gaadhsiisan tahay dad kale inay ogaadaan iska dhaaf, markuu gacantan midigtaa ku bixinayo bidixdu war uma hayso. Waa xeel dheeraansho lagu xeel dheeraanayo siduu sadaqadaa u qariyey qofku, jidhkiisa qaybo ka midan xataa ogeyn. Marka ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha harhka Ilaahay lagu hadhsado, sadaqada oo la qariyo. Marka inaan kor loo bixin karin kama dhigno, oo sadaqada in kor loo bixiyo iyo in hoos loo bixiyo mid waliba meelo ay fiican tahay baa jirta. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Waa laba xaaladood wey. Marka mararka qaarkood waxaa fadli badan in hoos loo bixiyo, fadligaa weynna waa lagu helayaa. Qofka toddobaad waa rajulun, qof oo dakara allaaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, asagoo keligiis ah, fafaadat, ay shubantay, caynaahu, labadiisa indhood. Yacni wuxuu la ilmeeyey xasuusashadu Ilaahay xasuusay subxaanahu wa tacaala, sida qalbigiisa Ilaahay ugu wen yahay, siduu ciqaabkiisa uga baqayo, siduu khayrkiisa u rajaynayo. Qofkaas asaguna wuxuu ka mid yahay dadka hadhka Ilaahay la hadhinaya maalinta qiyaame. Markaa toddobadaa qof mid waliba wuxuu sameeyey arrin fiican, ama calaaqa asaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa, ama calaaqa asaga iyo makhluuqaadka ka dhaxaysa, ama mid xaaraan ka tegey, mid arrin fiican sameeyey. Waa mid walba wuxuu ku helayaa jannada Ilaahay buu ku helayaa. Hadhka Ilaahay baa la hadhinayaa, jannada Ilaahay buu u guurayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday.
Yu'minu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame, falaa yu'di, yuusan dhibin, jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Waman kaana, qofkii ahaaday, yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim, ha hagaajiya, dayfahu, qofkaas soo martiyey. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, khayr ha yidhaahda, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Qofkii iimaan laho Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey, qofkaasi falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin, dariskiisa wixii dhibaya ha ka ilaaliyo. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey falyukrim dayfahu, cidda soo martida martiqaadkeeda iyo karaamadeeda ha wanaajiyo. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Can Abi Darin radia allahu tacala canhu qaala: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan weydiiyey, ayu lcamali afdalu, camalkeebaa u fadli badan? Qaala: iimaanun billaah, Ilaahay oo la rumeeyo, wa jihaadun fii sabiilihi, iyo jidkiisaoo loo jihaado, labadaasaa ugu fadli badan. Qultu, waxaa idhi: fa ayu riqaabi afdalu? Fa ayu riqaabi, qooraha la xoreeyo mideebaa afdalu, ugu fadli badan? Macnaha haddaan rabo qof addoona inaan addoonnimada ka saaro oo aan xoreeyo, teebaa ugu fadli badan? Qaala, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aklaahaa, midda ugu qaalisan, hamanan, xagga lacagta, wa anfasuhaa, uguna qiimo badan, cinda ahlihaa, dadka haysta. Yacnii dhibaatada laga maraya bay ku xidhan tahay fadligu. Addoon marka aada xoraysid oo qofka aad ka soo iibinayseed ka xoraynaysaay ausan qiimo weynba ugu fadhiyin, iyo markaad xoraysid qof addoonahoo qofkii haystay ee addoonsanayay qiimo weyn ugu fadhiya, lacag badan la siinayo, nin jecel oo laga soo furfuraya ah, dee way kala fadli badan tahay. Qultu, waxaan ihi: fain lam afcal, haddaanan intaaba samayn karin ka warran? Qaala, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, mid wax farsamaynaya, aw tasnacu, ama waxaad wax u samaynaysaa, liakhraqa, mid aan farsamadiisa wanaajin karin. Qaala, wuxuu yidhi: fain lam afcal, haddaanan samayn ka warran? Qaala, wuxuu yidhi: tadacu nnaasa, dadka waxaad kala tegaysaa, min ashari, sharkaad kala tegaysaa. Fa innahaa, shar kala tegitaanka dadka sharka lagala tagaay, sadaqatun, waa sadaqo oo tasadaqu ay tatasadaqu bihaa, aad ku sadaqaysanaysid, calaa nafsika, naftaada aad ku sadaqaysanaysid weeyaan. Qofkii aan asagu awoodi karahayn inuu dad xoreeyo, inuu jihaado, muxuu samaynayaa? Tuciinu saanican, mid asagu farsamadiisa wato oo wax farsamaysanayo oo shaqadiisa haysta ayaad u kaalmaynaysaa. Aw tasnacu liakhraqa. Akhraqa waxaa la yidhaahdaa qofka hawsha au hayo farsamadeeda aan garanahayn. Waxbuu farfarsamaynayaa, shaquu hayaa, laakiin shaqadaa ma yaqaano ama ma toostoosinayo, kuma fiicna. Adiguna waad ku fiican tahay, la toostoosiyoo la hagaaji, sadaqiya ajar bay kuu tahay. Haddaad intaana samaynahayn ka warran? Tadacu nnaasa min ashari, dadka sharkaagaad kala tegaysaa. Mar haddaad wax anfaco keeni weyday, sharkaaga bannaanka kala mar, ha lagaa nabadgalo. Inaad sharka kala tagtid, fa innahaa, shar kala tegitaanka aad sharka kala tagtahay, sadaqatun bay kuu tahay oo tasadaqu ay tatasadaqu, aad ku sadaqaysanaysid, bihaa ayada, calaa nafsika, sadaqa aad naftaada ku sadaqaysanaysid wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yardaa, wuxuu idinka raali noqonayaa, lakum, idinka, halaaan, saddex arrimood, wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacayaa, halaaa, saddex arrimoodna Ilaahay uu idiin nacayaa. Fayardaa lakum, Ilaahay wuxuu idinka raali noqonayaa, an tacbuduuhu, inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-a, waxna aydaan la wadaajinin. Inaad isaga keligiis caabudaan oo Ilaahay cibaadada aan waxba lagu darin oo cidna lala baryin, cid lala caabudin, isaga keligiis la caabudo, raalli buu idinkaga noqonaya. Wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixablillaahi, Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan, jamiica, dhammaantiin, Inaad Ilaahay xadhiggiisa wada qabsataanna raalli buu idinkaga noqonayaa. Walaa tafaraquu, oo aydaan kala tegin oo aydaan iskhilaafin. Wayakrahu lakum, saddexdaasi waa saddexdii Ilaahay ka raali noqonayay: Ilaahay keligii oo la caabudo, xadhigga Ilaahay oo la qabsado, inaan la kala tegin. Saddexdaa Ilaahay baa ka raalli ah. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacayaa qiila waqaala. Qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, fadhi ku-dirirkeennii weeyaan. Taas Ilaahay wuu idinla nacayaa. Wa kahrata su'aali, su-aasha badanna Ilaahay wuu idinla nacayaa. Qof su-aal uun wada wuu idinla nacayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa su-aalaha la isweydiiyo qayb madmuum ah iyo qayb maxmuuda baa jira, yacni qayb wanaagsan iyo qayb xun baa jira. Qofku wax diintiisa ka mid ahoo ishkaal kaga jiro, xaaraan iyo xalaal ausan kala garanahayn, inuu weydiiyo waa arrin wanaagsan weeye. Bal waaba la amrayoo fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, waa la faray. Marka kasratu su'aalka halka laga hadlayaa taa kuma jirto. Kasrata su'aalka laga hadlayaa waa su'aalaha aan dhicin ee qofku iska raadraadinayo. Soomaalidana way ku badan tahay. Su-aal buu kuu keenayaa, wax aan dhicin buu ka sheekaynaya. Hadday saasi dhacdo oo saasi dhacdo oo saasi dhacdo ka waran? Waagay dhacdaha inoo ahaata ku dheh. Ha, waagaasaa laga jawaabayaa. Marka waa la diiday kasratu su'aalka. Aimada qaarkood kasrata su'aalka waxay kaloo geliyaan su-aasha badan ee qofku intaa dadka uu hanti weydiisanayo, tasawulka. Iyadana axaadiis baa kusoo aroortay, waa arki doonaa. Iyo wa idaacata almaali, arrinka saddexaad Ilaahay idinla nacay waxaa weeye maalkoo la dayaco. Oo maalka in la dayaco macnaheedu waxaa weeye meel kastoo diintu ogolayn in maal lagu bixiyo, maalka lagu bixiyo waa idaacatlmaal. Meel kastoon diintu ogolayn meeshaa in hanti lagu bixiyo, hantida meeshaa lagu bixiyo waa idaaca lilmaal wey. Qofkii meeshaa hantida ku bixiyeyna qof ku dambaabayo wey. Marka waxa muxaramaadka ah oo dhan, waxa aan jaa-iska ahayn ee bannaanayn oo dhan, wax hanti lagu bixiyo waa idaacatu maal wey, maal la dayacay wey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.